Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo naqad wanaagsan, walaaleyga qaaliga, soo dhawaada. Waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Waxaan wada rajeynayaa meel kasta dunida ka joogtaan nabad iyo caafimaad, bashbash iyo barwaaqo, insha Allah. Soo wada dhawaada. Fadlan haddaa nagu cusubtahay, maantana soo buuqanaysid, waxaan ku leeyahay soo dhawaaw, channelka subscribe saaro, gambaleelkana furo, eena hore usii gala insha Allah. Waxyaalo badan oo aada ugu heli doontid aad ka heli doontaa insha Allah. Waxyaalo badan aan ku jirto skin care, labiska, makeupka, cunto karis, ya wax la dhaafa male meeshaan, maasha Allah, tabaaraka Allah, iyo vlog iyo dharyaal, waxyaalahaasaa ku jiro. Aad iyo aad ugu heli doontaa insha Allah. Channelka hore usii gal. Waxaana kaaga mahad celinayaa daawashadaad daawanaysid. Thank you so much for watching. Asxaabteeda aan jeclahay, asxaabteeda my everything, adikan waxaan iga mahad celinayaa sidii wanaagsan oo wacan ila socotaan. Aad iyo aad umahadsantihiin dhammaantiina meel kasta dunida ka joogtaan. Inta support gareyso, ducadiina, commentkiina aad u qurux badan, maasha Allah, tabaarak Allah. Aad iyo aad umahadsantihiin, baarak Allah fiikum asxaabteeda, jazaakum Allah. Aad iyo aad umahadsantihiin asxaabteeda. Maanta waxaan wadaa insha Allah face bleaching oo timaha oo bleachka oo wejiga loogu talagalay anoo wadaa. Meel kastaa lagu gadaa, farmashiyaha lagu gadaa, dukaamooyinka isqurxiska lagu gadaa. Ma ahan wax oo maaragtay oo wejiga oo khatar u ah ma ahan, oo wejiga oo dhaawicinaya iyo waxaas oo kale ma ahan, laakiin meesha waxaa ku qoran face cream bleach ku qoran. Baakadan insha Allah waan ii tusaaya. Maantana anaa u baahan, waxaan ugu baahanahay, aniga dadka ma ihi oo shaarbaha iska xiiraan ma ihi, shaarbahana ma xiiro, sunyahana ma xiiro, iyo timaha oo dadka wejiga timaha ka qaada ma ihi. That's why waxaan u jeclahay inaan isticmaalo face creamkan oo bleachingka oo faceka ah. Waxaan u jeclahay inaan isticmaalo timaha oo wejiga brownka ah. Wuxuu ka dhigayaa light, wejigana wuxuu kaaga dhigayaa jaalo, wuuna qurxinayaa timaha madmadooga iyo waxyaalahaas dhan wuu kaa qarinaa. Taas ahaana maanta aan isticmaalo, maadaama aniga u baahana la gaaro bil, every month aan isticmaalaa. That's why ahaan maaragta nila qaybsanayo insha Allah, adikana saa uga faa'iidiin oo kale. Baakadan waa nii tusaya insha Allah, waa ila arkaysin. Wejigan maanta hortiina ku marsanaya. I really need it. I'm so desperate, waa u baahana. Wejiga dhan wuu iga mudowaan, shaarbaha korkiisa, meelahan dhan. Maanta kuleelaa jiro, marwaxadan shidanaya. Waa kaas insha Allah. Waxaan leeyahay dhammaantiina hala soo dhawaada, daawasho wacan, hala ismartiyeene ya filinkan intaa la bilaa insha Allah. Waa nagu soo celinaa, codsi labaad waaye. Subscribe noo saar insha Allah, gambaleelkana furo, comment qurux badan sii share garay insha Allah. Haddana waxaan i tusayaa intaan ku qastay, meeshan ku qastay aan i tusayaa. Waa kana, waa bleachkan waaye, saana uu cad yahay. Wejiga loogu talagalay wejiga inuu oo timaha uu caddeeyo oo timaha jaalo oo ka dhigo. Maadaama summer la joogo, waxaa loo baahan yahay wejiga inuu aftiin oo qurux badnaado aa loo baahan yahay. So baakadan waan soo qabanaya, waa isla arkaynaa. Waxaan leeyahay dhammaantiina soo dhawaada, daawasho wacan, soo dhawaada asxaabteyda. Asxaabta, waa kana baakadii aan soo qabtay, waa kasaan u subsan yahay. Gabdho badana waxay dhaheen abay chancena si aan ku masawirno. Waa kana, waa masawiri kartiin. Saana u subsan yahay, wejigaa loogu talagalay inaa la mariyo, wejiga bis loogu talagalay iyo meelaha xaada oo rabtid inaa cadaysid oo jaallo rabtid inaa ka dhigtid. Gacmaka waa marsan kartaa, qoorta waa mari kartaa, lugaha waa marsan kartaa. Dadka oo jecleen inaa lugaha timaha ay ka qaadaan iyo meel kasta oo jecesha oo rabin adiga inaad tima oo ka qaadid, waa marsan kartaa, waa la mari karaa meesha. So magaciisna waa kana, waa arkeena maleyna si fiican masiirka u qaadan kartiin. Intaan kusoo diyaarsada asxaabteeda qaaliga aan jeclahay. Intan waxaan ku wataa, inta waxaan ku wataa brush, brushkaasaan u baahannahay. Haddana waa bilaaba insha Allah inaan marsado. Waxaan leeyahay kaalihi soo dhawaada, daawasho wacan asxaabta. Marwaxadii aan soo shitay, kastoo xoogaa kuleel waa inta. Waa kana sidaan ugu sheegaya face bleachingka creamka oo wejiga loogu talgalay kan waaye. Haddana waa bilaabaya, waxaan ka bilaabaya meelaha oo importantiga ah oo sunyaha iyo sunyaha xaggiisa dhinaca kor, because haddaa maadaama sunyaha aa xiiranaynin, wuxuu ku fiican yahay inaa marsid iyo meelahan oo kale camujeedin, meelaha shaarbaha oo dadkan iska xiirayn cam dadna waa iska xiiraan, laakiin anigu waa iska xiiri jiray, laakiin waa joojiyey. Hadda waqtigaa kasoo wareegat, waa joojiyey. Waxaa iska marsadaa creamkan iyo waxyaalahaasaan aan marsadaa. Wuxuu ku fiican yahay timaha madowga dhan wuu ka qarinayaa, timaha madowga dhan wuu qarinaa. Timahan wuxuu ka dhigayaa gold, gold uu ka dhigayaa, wuxuu ka dhigayaa maasha Allah dahabi oo kale u nunuureysaa. Waa kas insha Allah, saas ogaada.
Dadkii ogeyn waa kaas. Hadda korna channelkayga waa soo geliyey, isagoon ku daraya waxyaalo kale oo ukun iyo waxaasaan ku daray, waa ku jiraa channelka hore usii gala insha Allah. Waa kanaasaana umarsanaya. Waxaan ku dhaafayaa 10 minutes or 5 minutes aa ku dhaafaysaa, and then yeah, good to go. Waa markaas ya timo waxaa kusoo baxaya qurux badan oo wejigaaga liisho kaaga dhigaya. Ya wejigana wuu qurxiyaa, wejigana quruxuu ka dhigayaa. Shaqo fiican oo ku qabanaa. Markasta hadaa u baahatid, bil kasto aa laga marsada ama every 3 weeks, sida adiga waqti ugu haysid aa u marsanaysaa. Waa kaas, saasaa u marsadaa aniga. Ujeedin saan ujeedina u marsadaa. Waxaan hortiina ugu marsanayaa inaan ku qanacdiin yaa oo isdhihin yacni hadal le miyaa ama miyaa hadal hadal ma jirto meeshaan. Runta runta laiskugu imaadaa. Channelkayga runta igu imaada, runta, been been ma aqaano aniga. Maasha Allah, ilaahna been beenna ma ligu soo korinin. Yaa waa kaas, kuleel kuleelaa jiro. Waxaa loo baahan yahay inaa maaragtay oo lis qurxiyo, lisnuunuuriyo. Ya waa kana, saana u marsaday, saana u marsanaysaa. Sanka korkiisa waa mari kartaa, saana u marinayaa. Waa kaas, saana u marinaysaa. Dhagdhagoo ku yahay, wax kaa haleysan male. Aa wejigaa markaa ka dhaqdidne wuxuu ku noqonayaa sidii faanuusoo kale, faanuus camna u nuureysaa. Ma fahanteen asxaabta? Ya waa kana, saasaa u marinay. Dhacdhacan ku dheh, waa sugaysaa 10 15 minutes. Ya 10 15 minutes markaa sugtid oo kasoo dhaqdid, wejigaaga wuxuu noqonayaa yaa salaam, quraxdiisa sidii gold oo kale u nuureysaa, like a gold, faynuus camna usoo nuureysin. Asxaabta, waa anigu soo noqonaya insha Allah. Markuu qalalo anigu soo noqonaya. Waa kas insha Allah, stay tuned, waan igu soo laabanaya insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, waan igu soo laabtay. Maasha Allah, tabaarak Allah. Sidaa ujeedeen, wejiga waa iska soo dhaqi. Is a little bit red, like xoogaa wuu gaduudan yahay, laakiin doesn't matter, waxaasoo kale ma lagu murgo. And in another 5 10 minutes time wuu degayaa. And wejigana xaada dhan waxaad dareemeysaa inuu noqday oo gold, inuu noqday, inuu soo nuuriya arkaysaa. Meelaha shaarbahoo kale, meel kasta markaa iska mariyay. Waa kana, hadda waa iska soo dhaqi. Waxaa ujeedeen wejigeyga siduu ka muuqato fresh and nice. Gacmankan waa iska mari kartiin, lugahan waa mari kartiin, sidaan igu sheegay, qoorta waa mari kartiin. Maadaama aniga maanta oo filimka oo niigu soo suubinayay, taas ahaan wejiga keligiisaa marsaday, laakiin insha Allah markaa filimka aan sii dhameeyo, aan insha Allah meelaha kale u baahana aan sii marinaya. Intaana waxaan raba adikaan iga faa'iideynaya, asxaabteeda aan jeclahay. Waa kaas, insha Allah waxaan rajeynaa inuuni anfaci doono oo subsi oo saasoo kale u marsi kartiin, because dadka oo wejiga xaada iska xiirayn, anigoo kale ah oo jecleen oo xaada wejiga laga xiiraayo, aad iyo aad ugu fiican yahay. Anigoo kale miska xiiro, shanafka miska xiiro, sunyahana ma xiiro. Waa kaas, saana u marsanaysiin. Ya alaabtan ya dhacdhac waani dhahay, waa isku qabanaysaan ku dhahay. Wejigaaga wuxuu ku noqonaa nuurkiisa, maasha Allah. 3 week ka bacdi ala marsadaa. Dadna waxaa jiraa 4 weeks ka bacdi ay marsadaan, laakiin aniga bishaan horta waaba kasii dahay, 4 weeks ay igu dhaqatay. Haddana maadaama oo ciid ciid soo dhow yahay, waxaa kasi fiican yani inaad marsatid week oo 3 days before, oo markaad oo meel u socotid ama wax oo celebration waxyaalahaas oo qabtid oo kale oo u fiican yahay. So asxaabta, waa kas, insha Allah waxaan rajeynaa saas oo kale inaa isticmaashiin. Baakadana waa kanaa, daawooyinkiisa ku jirta. Daawooyinkiis ma ogid inaan tusi. Kan waa creamka, this is the bleaching cream. Kanne waa bleaching, waxaa waa activating kan oo ku suubinaya, waa active oo ka dhigaya. Kan waxaa waaye sidii cusbo kala cam waaye, cusbo waaye kan. Kanna waa creamka waaye, kanna waa creamka, ujeedin ya. Kanna waa creamka, kan kalena waa cusbada. Waa isku daraysaa lama qaado ama hal qaado iyo bar, intii oo wejigaaga oo kugu filan yahay. Meelaha qoorta hadaa marinaysid, waa soo gadanaysaa, dhagdhaga isku siinaysaa. Meel kastaa lagu gadaa oo farmashiya ah. Ma ahan wax oo maaragta suuq madow lagu gado ama wax la qarqariyo ma ahan.
Daawadan aada u fiican tahay. It's been there for long, long in the market, waqti badan oo maaragtay oo dukaamanka oo yaala, dad badan oo isticmaalaan. Ha ka cabsanina, hana ka walwalina. Wejiga safe u yahay marsashalkiisa, skinka wuu u fiican yahay, wejiga u fiican yahay, any damage or any problem male. Laakiin if haddii adiga oo nabro kugu yaalo, ha marinin ilas inuu wejigaaga oo liisho u yahay saan oo kale. Wejigaaga markuu liishiya oo nabro ku lahayn aa mari kartaa, laakiin wejigaaga markuu oo nabro ku yaalo ha marina, okay? Wejiga hadduu nabar kugu yaalo, please ha marin. Wejigaaga hadduu liisho yahay oo ratid inaa oo nuurisid oo finus ama kugu nuuro yaa oo xaadana ratid inaa jaala ka dhigtid, marsada insha Allah. Laakiin nabar hadduu kugu yaalo ha marin insha Allah, okay? Warning waa taas, ogaada, because naani sheeg waa kanna markaa la marinaya wejiga, wejiga sauna ma la geliyo, steamna ma la geliyo. Wejigan ha exfoliate gareyni, yacni ha xoqin wejiga adigoo oo marsanaysid kareemkan insha Allah. Taasna ogaada. Kareemka waxaa waaye waxaa loogu talagalay wejigoo nadiif ah marinaysaa, haddana waa ka dhaqaysaa, waxna ma marinaysid, waa daanaysaa at least for 5-6 hours oo kale, meelahaas oo kale, ama ilaa 24 hours waa wax ma marinaysid. Kadib the next day aad kareemooyinkaaga waxyaalahaas aa marsan kartaa. So waa kas insha Allah. Asxaabteeda aan jeclahay, intaasaan iga baxayaa. Waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Waxaan leeyahay, haddaad weli subscribe saaran, noo saar insha Allah channelka saaro ee hor musigal. Waxaana kaaga mahad celinayaa insha Allah daawashada daawateen. Aad iyo aad u mahadsantiin dhammaantiina, yar iyo weyn, meel kasta dunida ka joogtaan. Inta daawatay, jazaakullah, aada u mahadsantihiin, baarak Allah fiikum. Insha Allah wax kaloo fiican oo qurux badan aan iskugu soo laawanaynaa. Waxaan leeyahay dhammaantiina fi lamaan illah, maca asalaama, maca asalaama. Asxaabteedaan jeclahay, maca asalaama.